Sawirka iminka halkan idinka muuqda waa garoon diyaaradeed oo cusub oo ay doonayso Itoobiya inay ku soo kordhiso garoomada diyaaradaha ee ay leedahay. Garoonkan diyaaradaha ee baaxadda intaa leeg dhan waxaa ku baxaya kharash lagu tilmaamay 7.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana magaciisa la idhaha Bishoftu International Airport. Waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Addis Ababa, qiyaastii ilaa 40 kilomitir ayuu magaalada Addis Ababa u jiraa. Waxaana Itoobiya ay heshiis ay la saxeexatay Bangiga Horumarinta ee qaaradda Africa ee African Development Bank, islamarkaana ay doonaysaa in lacagtaasi ay kasoo qaadato oo mashruuca intaa leeg ee horumarinta ah lagu sameeyo. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide iyo mas-uuliyiinta bangigaasi ayaa goobjoog ka ahaa halkii lagu saxeexay heshiiskaasi Itoobiya ay ku dhisayso mid ka mid a madaarada ugu casrisan caalamka. Qaaradda Afrikana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu mashquulka badan inuu noqonayo, islamarkaana ugu horumarsan. Shirkadda Ethiopian Airlines imika waxay ka howlgashaa gegida dayuuradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Shirkadda xarunteeda rasmiga waa garoonkan Addis Ababa. Marka maadaamu ay tahay shirkadda ugu macaash helista badan guud ahaan qaaradda oo dhan, Itoobiya waxa ay ka guurtay oo ay doonaysaa inay culayska ka fududayso, kamay guurin, ay doonaysaa inay culayska ka fududaysaan idhaahdo, airportkan Bole oo aada iyo aada jam u noqday, Bole International Airport. Marka waxay doonayaan in airportkan kale ee casriga ah ee Bishoftu International uu kabo diyaaradda Ethiopian Airlines, islamarkaana iyagu ay noqdaan kuwa hogaaminaya markay noqoto dhanka duulimaadka ee guud ahaan qaaradda Africa oo dhan. Rakaabka uu sanadkii u shaqeeyo garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport waxaa lagu tilmaamay 17 milyan inay yihiin, balse waxay doonayeen in tiradaa laga dhigo ilaa 60 milyuun oo qof rakaabkaasi inuu gaadho. Shirkadeeda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo la aasaasay ka hor intii aanay Soomaalidu xornimada qaadan ama sanadkii 1945-kii ayaa waxa ay ku duushaa in ka badan 160 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira kuwa alaabaha qaada ama cargo-ga iyo kuwa dadka rakaabkaa qaada intaba. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.